Toddoba qof baanu samaynay, toddoba dhalinyaro, toddoba. Toddobaduna way aflaxeen, subxaana Allah. Toddobadana waxaan u samaynay ayagoo yaryaroo jaamacadda aan gelin ayuu mid inan walba sidii inanta maanta sheegatay tee nin baan jecelay ii guuriya. Waa tiyoo miidhan iyo kiyoo miidhan. Keebaad jeceshay baan ku ihi adeer, kaasay tahay mijaha yaryar halkaa maar sii socdaa, kaasaan jecelay, waan kuu soo qabanaya. Waan u soo qabanay, kii baanu soo qabanay. War adna yaa doonaysaa? Taa yar baan doonayaa. Ayadana waanu soo qabanay. Reerihii baan lala hadlay, war carruurtana way is doonayaane ha laysu hawl yareeyo. Toddobadii baa loosu guuriyey. Waxaanu kula heshiinay laakiin inaanay wada noolaanin, inaanay wada noolaanin, inaanay uuraysu yeelanin. Waa daruuri. Waay waa dhalinyaro isguursaday, hadday wada deganaadaan ama inantu uuraysto, inantu markay uuraysto dee way isbedelaysaaba, way isma garanayso ayadii ilmaha ku hoo dhexdeeda subxana ilahi ku abuuray, emotionally maha stable. Asagana wuxuu war way waalinta tani, waa ka dalqadda u tuuray. Marka waxaan lama ogola labada ilaa intay iskuulada dhammaysanaysaa. Reerihii baa kala hayay, weekendna halkan bay wada joogaan, weekendna halkaasay wada guri kale wada joogaan. Labadii waalidna carruurtoodii way u badbaaday. Ina carruur inankiiyo inantina way is ogyihiinoo inankii subxaana Allah inan walba wuxuu noqday mas-uul 100%, subxaana Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad moogta, mas-uul buu noqday. Galaasyadii la jarjaraya iyo low mark iyo inuu wax la yimaado abad waa the best galaasyadii course, waayo nin walba wuxuu leeyahay dee xaas baa iga dambeeya. Waalidkii wuxuu leeyahay war dee reer baa kaa dambeeya. Ilmihii psychologically waabuu koray. Inantii waxaa la leeyahay waxa maxay ahayd kaafi aad iyo cereal ninka ku quracsiin mayside, caynka laxoxda iyo canjeelada iyo loo sameeyo beerka iyo basasha iyo de sabaayada iyo isku dhex kariska waxaa baro. Way baratay iyadana. Gabadhiioo dhisan iyo ninkiioo nina ayaa iskuulkii dhammeeyey. Toddobadii hablood, toddobadiiba judhii markay ka soo baxeen iskuulladii, midina shahaadadii kumay shaqaysanin. Mid walba way uuraysatay, gurigii bay fadhiday. Toddobadii inana way shaqeeyeen, wada shaqaale. Iminka saddex qaarba saddex caruura maraya, saddex caruura happy weeye. Carruurtoodii way koriyeen, ayagu macsiyad kumay dhicin, zina kumay dhicin, dembi kumay dhicin. Nidaamka loo sameeyey waa nidaam la yidhi dhallinyarada wax doonayna zinada iyo xaaraanta kaga badbaadino. Waalidkiina carruurtii dee kama warwarayo, kama warwarayo. Waalidkuna wuxuu jecel yahay inuu been isu sheego, riwaayad isu dhigo, hablahaygu maasha Allah, ma inantaydo maasha Allah, waa inan Ilaahayba subxaana wa tacaala igu manaystay, oo jilbaabka miyaad arkaynin, oo maasha Allah hadda jilbaabka makeup baa ugu hoos jira, oo markay halkaa tagto bay xamuradii jac iskaga siinaysaayo, waaba huuryo yar. Ma oga intaanu ugu tagnay hablo, hablo ugu tagnay iskuullo, aan ugu gallay inanta Soomaaliyeed oo xijaab iyo cabaayad lagu yaqaano, haddana mini skirt xidhano, meel walba iska daldaloolisay oo halkaa ordaysa ka badan timahaaga. Laakiin markay inanka inan tirahdo waa is hesheen, alxamdu lilah, way is aaminayaan. Mashruucayguna had goor wuu iska fara badan yahay, iska raallihaada. Waqtigiina waan intii laygu talagalay waan dhaafay. Jasaakum Allah khayr, Ilaahayna badbaadiyo ajmaciin.